Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Laascaanood, ayaa ka waramay qorsheyn cusub ay wasaaraddiisa u diyaarisay magaalada. Mudane Qambi oo safarka kadib magaalada Burco uga waramayey warbaahinta ayaa sidoo kale ka waramay nabadgelyada gobolka Sool.
Saaka magaalada Laascaanood oo aanu ku haynay master plan ay magaalada Laascaanood leedahay inaanu samayno. Waxaanu samaynay master mapkii magaalada dibadeeda iyo gudaheedaba, intaasoo aanu muddo bil iyo dheeraada wadnay, kaas aanu dhejinnay. Haddeerna waxaa nala qumanaatay inaanu nidhaahno reer Laascaanood, maadaama master mapkii haystaan, wixii intaa ka dambeeya idinku samaysta, maadaama ay master mapkii haystaan. Halka Sool, magaalada Laascaanood, ammaan aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baa ka jira. Adigu shil waa iska dhacaa oo waa iska dhacdaa. Maalin dhaweyd ba dad baa ku dhintay oo dad uun adigu aano iyo isu leynayay iyo dad dhul isku leynayey, laakiin magaalada Laascaanood 100% waa nabadgelyo. Shacabka joogaana waa shacab nabadgelyada jecel. Meel walba qof qaswadeynahi waa joogaa, laakiin nabadgelyo caama baa halkaa ka jirta.
Dhinaca kale, Wasiir Qambi waxa uu digniin u diray siyaasiyiin iyo dad kale oo la sheegay inay gudaha magaalada Laascaanood uga ololeynayaan musharaxiinta doorashada Puntland.
Ninka qofka Laascaanood jooga musharaxiinta Puntland halkaa uga ololeynaya, waxaa u quman inuu Garoowe tago oo uga ololeeyo, waayo dheri nin ku dhow waa laf, Soomaalidu tiraa, dheri nin ku dhow waa laf kala baxa. Marka Laascaanood laf Puntland lagala bixi maayo, dheri ku dhowna maaha. Waxaan odhan lahaa qofkii u ololeynayo, markaad ugu sokayso Garoowe tag baan odhan lahaa oo magaalada dhibta ka daaya.
Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.